Heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb oo isugu yimaadeen maamulada madaxda shanta dowladeeda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee hadda sida tooska ah uga tirsan dowladda federaalka ah, shantaas xubnood oo kulankaa kulankii u xigay uu muddo sanad ka hor ama 2 sano ka hor waa keligood inay is arkaan. Shirkii Kismaayo ayaa ugu dambeeyey 2018-kii inuu ahaa aan filayo. Shirkaas markii aan isugu nimid, runtii wuxuu horseeday in la wada hadlo, in wada shaqayntii la soo celiyo, in Soomaali si midaysan loogu adeego. Sanatarro aada u fara badan oo halka fadhiya ayaa qeyb weyn ka qaatay iyo madax kaleeto oo Soomaaliyeed oo jeclayd in xaaladda cakiran ee lagu jiro laga baxo. Waxaa ka soo baxay warmurtiyeed aad wada akhrisateen. Waxaa ka dhashay shirkii Dhuusamareeb 2 oo runtii isagana ay ka soo qayb galeen madaxdii dalka u sarreysay ee madaxweynihii iyo ra'iisul prime ministerkii xilligaas. Shirkaas wuxuu isaguna runtii lafaguray xaaladda dhabta ah ee dalka hadda uu ku jiro, oo muhiimaddiisu ahayd in dalka doorasho laysla ogol yahay ay ka dhacdo oo xilligeeda ku dhacdo, taasoo ahaa dareenka cid kasta oo mas-uuliyadday doonta ha hayse ay mar walba ay sheegi jirtay, ama dowladda dhexe ha ahaato ama dowladaha xubnaha ka ha noqdaan ama baarlamaanadka labadiisa aqal ama cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya danaynaysa. Hadalkaas wuxuu ahaa mid carabka lagu wada adkeeyey oo saldhig u noqday in la yidhaahdo haddaba halkaas meeshii loogu guuri lahaa ha la helo. Runtii shirkaasi saldhiggiisu isna wuxuu raacay waddadii hore oo ku saabsanayd in labada in wakhtigeedii uu ku dhaco, doorasho laysla ogol yahayna ay dhacdo. Wixii markaa ka dambeeyey dabcan halkaas waxaa iyadana saldhig noqotay madaxweynuhu codsaday in uu ku noqdo magaalada Muqdisho, la soo tashado baarlamaankii halkaa jiray, shir 15-ka Agost dib la isugu soo noqdo. Muddadaa wixii ka dambeeyey oo shirku uu soo idlaaday, dabcan dalka isbeddel siyaasadeed baa ka dhacay, prime ministerkii baa meesha ka baxay, oo iyadana runtii saameynteeda siyaasadeed ahayd, qeybna uu ka ahaa heshiiskii Dhuusamareeb 2. Intaa wixii ka dambeeyey waxa aan sugaynay isbeddelkaas oo ah hay-addii fulin lahayd wixii lagu heshiiyo inay soo buuxsanto. Shirkii 15-ka loo ballansanaa, madaxweynaha iyo saddex dowladood oo xubnaha ka ah ayaa yimid. Madaxweynaha Jubbaland xanuun dartiis buu u maqnaa haddii ay wax weheliyeenba, laakiin Puntland waxyaabo ay tabanaysay oo lahaa arrimahaas inta ka horeysa ha la buuxiyo darteed ayuu u qabsoomi waay, u imaan weyday. Runtii iyadoo intii badneed wax laga xalliyey, la jeclaa in la yimaado, haddana waqtigii kuma uusan simin, ma aysan dhicin. Waxa aan ku jirnaa waa process. Haddii taasi aysan dhicin, dabcan Puntland hadda waxay Xamar u timid wixii ay ka baaqsatay iyo sababahay u baaqsatay inay halka ay ku soo idlayso oo wixii ka dhiman heshiis loo dhan yahay oo ahaa qodobka koowaad oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 labaduba wuxuu ahaa in mar walba la helo doorasho laysla ogol yahay oo loo dhan yahay. Taasaana saldhig u ah horu socodka dowladnimada Soomaaliya. Dabcan isaga sheekeyn mayno dalkeenna maraaxiishuu soo maray 30-kii sano u dambeeyey, marka laga soo tago dowladdii dhexe ee 91-kii burburtay, maraaxil kala duwan buu soo maray. Marka laga soo tago intaa 10-kii sano oo u horreeyey 2000 wixii ka dambeeyey dalka oo shirkii Carta, waxaa is soo tarayey nidaamka dowladnimo ee horey loogu soconayo. Maalinba waxbaa lagu darayey, maalin walba wax lagu darana waxbaa ka dhinaanaya. Waxaana mar walba lagu tilmaamaya marxaladda aan ku jirno inay tahay geedi socodka dib u dhiska dowlad Soomaaliyeed. Processkaas Sidiisaba process markuu socdo waa maraaxisha ugu adag oo uu yimaado kala aragti duwanaanta siyaasadeed oo la rabo si siyaasi in loo xalliyo. Dowladnimadu marka process lagu jiro, intii siyaasiyan loo xalliyaba waxaa la rabaa sharci in loo bedelo, kadibna maamul dowladeed loo bedelo. Tallaabooyinkaas waxaan filayaa dadkii waayo arag u ahaa badankooda qayb badan baa halka fadhida, kana tirsanaa baarlamaanada Soomaaliya laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda, qayb ka mid ah halka fadhiya ama aanan ka tirsanaynoo xilal kale kala duwan ka hayay oo goobjoog u ahaa, oo dadka waayo aragnimadaas dheer lahaa Guddoomiye Cabdi Xaashi uu halka ka mid yahay. Guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha maanta fadhiya, annaga sharaf gaaray noo ahayd maanta inaan halka inagu soo booqanno, inin la wadaagno dareenkeenna, kiina aan dhegaysanno, ku darsanno wixii aan iniga maqalnay shaqooyinka aan hadda halka u joogno. Shirkan maanta booqasho iyo soo dhoweyn buu ahaa, laakiin shaqadu way soconaysaa, si gaar gaara ayaan u wada tashan doonaa oo mar walba wixii markaas u habboon oo aad u aragtaan inaad taladaas nagu biirsaan, annagu diyaar baan u nahay. Waxa keliya oo mararka qaarkood ismaandhaaf uu ka dhacaa dadka qaybtiis waxaa ku fogaaday xalalka siyaasiga ah, oo wax walba waxay rabaan, xataa hadduu sharciyan khaldan yahay, in laga gudbo. Marxaladaas dalku ma dhismaayo. Anu waxaan qabaa shuruucda aasaasiga ah inaan la fududayn intii la kari karo oo lagu adkaado si dalku uu u dhasho foundation sax. Haddii sharci kasta oo gudhig u noqon lahaa dowlad dhiska la dhaho ha layska dhaafo ama ha laga tago, dad badana ani marmar waxay yidhahdaan, "Waxa aad rabtid noo sheeg," oo aad garanaysaan waxay ula jeedaan dadkiina badankiina hadda siyaasadda ku jira. Waxaan idhahdaa, waxaan rabo waa dowladnimo, wax kale oo aan rabno ma leh, maxaa yeele wax kaloo na deeqi karaa ma leh. Dalkan intii aan soo joognay dadka ugu badan oo aan dalka ka bixin baan ahaa ama ka agdhowaa meesha la joogana hadda u jeeda. Dalkan wuxuu u baahan yahay in si dhab ah loo galo xaqiiqada, la iska dhaafo danaha shakhsiga ah iyo damaca qofka, laakiin la aado marxaladda xaqiiqiga ah oo isbeddel dhaba lagu sameeyo. Aniga hadda 4 sanoo dhowdhow baan ka maqnaa. Intii aan Muqdisho joogay wax isbeddeloo aan arkay ma leh. Waddada hadda aan soo maray waan indhaindhaynayay, wax ku kordhay ma leh. Bulshadu sidii bay u cabsanaysaa, dalku sidii buu weli u burbursan yahay, dowladnimadu sidii bay isaga daba wareegaysaa. Marka intaas ani waxaan qabaa inay nagu filan tahay, maxaa yeelay raad arooriyo dib looma raacaa la yidhi. Wixii shalay khaldanaa, khaladadad badan baa dhacay. Khaladaadkaas haddii aan ku noqnoqonno hore uma soconayn. Ani waxaan qabaa khaladaadkan inaan iska gudubno. Dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ay ugu horreeyaan siyaasiyiinta, ay ugu horreeyaan baarlamaanka Soomaaliyeed ee heer federaal xubnaha ku jira iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda iyo baarlamaanadooda, waxaan ani aaminsanahay in ay wakhti geliyaan marxaladda aan ka jirno si wada jira inaan uga baxno. Aragtida kala qaybsan waxaa la rabaa inaan god intaan lala gelin qol mugdi ah aan la oran waa la iskhilaafsan yahay, fagaarayaasha intii lalis yimaado la garnaqsado, wixii halkaa lagu heshiiyana halkaa looga gudbo. Baarlamaankan halka waa doodaan, xerar baa isku khilaaftaan, cod baa loo qaadaa, cid ka daba hadasha ma leh. Anu waxaan qabaa arrimaha masiiriga ee siyaasiga ah gogol intaan ka ballaaran ha loo dhigo, qof walbana doodiisa ha dhiibto. Dalka waxa danta ugu jirta ayaa qofkii kaleetana danta ugu jiraysa, hadduu markaa xataa dan u arkaynin. Dantaasaa asal ah, dowlad dhiska inaan marxaladiisa qiimeynaa asal ah, wadajirka inaan qiimeynaa asal ah, inaan isu dulqaadanaa asal ah. Aad baan iniga mahad celinayaa kulankan iyo fursaddan ay siiseen inaan halka hadal ka soo jeediya isugu jirta warbixinta iyo awal booqashaa islahaaye warbixinta badankeeda guddoomiyaha iga keeno meelo badan taataabtay, marka iyadana inaan ku daro way mudnayd. Aad baad u mahadsantihiin.